Maanta waxaynu u joognaa bilaabitaanka inaynu waxa weeye markhaati ka ahaano waddadan halka kilomitir ah ee laga samaynayo degmada Arabsiyo. Dhowr qodob bay runtii waddadan kaga hadli doonaa. Waa waddadii labaad. Maanta waxaanu soo dhagax dhignay waddo afar haada oo waddadii labaad ee magaalada Gabiley dhex martay afar haada. Haddana waa bilaabitaanka waddadan kala bay Arabsiyo ayaanu u joognaa. Runtii waxay ka mid ahaayeen waddooyinkaasi mashaariicdii aanu kaga jawaabanay baahiyaha bulshada gobolka Gabiley ee 2018 ay qorsheeyeen golaha deegaanka ee Gabiley. Waddadan waxoogaa taariikhdeeda haddaan ku noqdo, waxay ahayd codsi ka yimid bulshada Arabsiyo. Waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso laba qof baa nagala jooga guddidii maalintii xafiiska igu timi u horreeyey ee waxa weeye waddadan ka socday. Ismaaciil Maxamed Xadi iyo Muxiyidiin ayaa runtii halkan iga muuqda oo ka mid ahaa guddida bulshadan Arabsiyo dadkii waxa weeye matelayey ee xafiiska igu yimi ee naga codsaday in waxa weeye halkaa kilomitir loo sameeyo. Codsigoogii annagoo tixgelinayna baa markaa golaha deegaankana aanu u gudbinnay. Sidii bay kuu timi. Hore waynu u dhagax dhignay, maantana waxaynu u joognaa bilaabitaankeedii. Golaha deegaanku degmada Gabiley iyo degmooyinka gobolka oo runtii de maadaama hooyadii Gabiley, hooyadii gobolka ay tahay degmada Gabiley, mar walba golahu sanad kasta oo miisaaniyad la sameeyo degmooyinka gobolka meel buu miisaaniyadda wax ugu daraa. Waxaa xusid mudan sanadka 2018, sida waxa weeye guddoomiye horena aad u soo aragtay, shanta degmo ee uu gobolku ka koobay marka laga reebo Gebile, shanta degmo oo mashaariico horumarneed baanu ka fulinaynaa. Maanta Arabsiyo waa degmadii afraad weeye. Wajaale waxaanu ka qayb qallay town plankii loo samaynayey oo waxa weeyaanu ku darnay muxuu ahaa lacag cad iyo ka qayb qaadasho kale oo cagafta dowladda hoose Gabiley iyo shaqaalaheeduba muddo 3 bilood ay ku jireen inta hawshaas socotay. Waxaanu soo dhisnay degmada Geedballaadh saldhig runtii aad iyo aad u qurux badan oo wax badan degmada ka dabooli doona. Waxaanu lacag 500 oo milyana ku darnay waddada Arabsiyo Allay Baday, waa isla sanadkanuun. Maantana waxaynu u joognaa bilowga waddadan aynu ka samayno Arabsiyo. Waa waddo rooga. Waddooyinka runtii ay dadkeennu arki jireen waxaa waddooyinkii laysku dari jiray oo runtii waddooyin iska fudud ahaa, lacagtooduna fududayd, laakiin waa waddo asfala oo noocaynu roogga innagu nidhaaya oo raandhiis leh. Lacag 113,000 oo dollar ayaa ku baxaya. Lacagtaasi waxaan doonaynaa inaan iftiiminno inay tahay cashuurtii dadka laga qaadayay, ma aha xitaa contribution dadku kuma leh. Waxaa iyaduna degmada shanaad een kusoo gabagabeynayna ay tahay degmada Agabar oo saldhig loo samayn doono. Hore kaluu intuu joogay 2 kilomitir ayaanu ku darnay Wajaale Kalabaydh. Hore waxa weeye halkan waxaynu uga samaynay uga laga fuliyo goluhu ka fuliyey kawaan, walow aanu aad iyo aad uga xunnahay in kawaankii oo baahida maantii lanoo soo bandhigay si deg deg aanu uga jawaabnay inaan weli laga faa'idaysan. Arrintaasina ay tahay arrin dul taalla dadweynaha reer Arabsiyo. Allay Baday waa waxa weeye waa markii labaad ee runtii aanu waddadeeda kiilo, markii saddexaad bay noqonaysaa runtii. Marka de waxaa ka muuqata halkaa sida degmooyinka gobolka iyo degmada Gabiley iyo dadkeenna kolba wixii baahiyaynu dabooli karno aynu daboollo. Farxad bay noo tahay. Annaguna waxa weeye waxa naga go'an intii awooddeeda, weliba record baanu xidhi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan dareensiinaynaa dadku waxa laga qaadaya in wax loogu qaban karo intaanu annagu naga go'an ee aanu doonayno runtii inay dadka yagu naga dhaxlaan oo golayaasha deegaankee naga dambeeyana lagula xisaabtamo. Waxa weeye cashuurta ummadda marka howsocodsiinta iyo waxyaalaha kale laga yimaado, wixii horumar qorshaysan in sideeda loo fuliyo. 13 mashruuc ayaa sideeddaa bilood ee sanadka aanu fulinay oo ay labadani ka mid yihiin, hadday waddooyin tahay, hadday sariimada tahay, hadday saldhigyo tahay, hadday iskuulla tahay. Waxaasi waxa weeye dhammaantood 100% waxaanu ka fulinay waa cashuurtii aanu dadka ka qaadnay iyo dakhligii gaarka ahaa ee dowladda hoose.
Markaa runtii waa arrin ku dayasho mudan weeyi. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii dhammaan howlwadeennada dowladda hoose iyo golaha deegaankaba. Dadweynaha reer Arabsiyana waxa weeye baahida inoo taala eegada waxaynu u baahannahay inaynu reality-ga la wajaho. Dal baynu nahay aan la ictiraafsanayn oo iskiisu wada oo la baabiiyey oo dhibaata ku dhacday oo dirqi gacantooda kula soo noqday nabadgelyadii iyo xorriyaddii, horumarkiina gacantooda ku samaysanaya. Marka waxaynu dareemi karnaa baahida aynu qabno ee bulshadeennu qabto iyo dhaqaalaha aynu haynaa inay aad u kala fog yihiin. Taasi waxay keenaysaa markaa in bulshadu ka jawaabidda baahiyaha dadkay kala duwan ay qayb ka noqoto. Bulsho ahaanna runtii aad iyo aad baan bulshada reer Gabiley gaabis ugu tireennaa. Waa idinkaa arkayo Arabsiyaynu joognaa. Waxaynu isu dardaaranaa waddada cashuurtii ummadda ilaa waddadan yaa leh, waddadan magolaha deegaankaa leh, waddadan dadweynaha reer Arabsiyo, dadweynaha reer Somaliland baa leh. Haddii cashuurtiinnii la geliyey oo lacag 100 iyo dhowr iyo toban kun oo doolara la geliyey, iyay waajib ku tahay inay ilaashadaan? Dadweynahay waajib ku tahay. Ilmaha yar waxaa la doonayaa inuu bac hadduu ugu dul tago taallo uu ka qaado. Waxaynu doonaynaa inaynu diyaar u noqonno haddii biyo aynu ugu waroorna in laga qabto. Markaa aad iyo aad iyo aad waxaa idinku baraarujeynaa inaynu isugu tagno waxqabadka oo bulshaduna doorkeeda qaadato. Arrintaasi hoostaanu ku xariiqannaa. Waxaad mooddaa inaynu ku heshiinay in la hadlo un. Ma ilaa 91-kii baynu hadal un ku jiranaa? Adduunyadu action iyo ficil bay isku dhaaftay. Haddii hadal un lagu jiro, weligeen halkaasaynu jooganaa. Waxaynu u baahannahay in ficil. Halkanaad lagu sheekaynaya waxaan maa la qabto, dee adiguba qabo, adiguba qabo. Geed baa halkan iminka waddadii hor yaalla, waa inta ugu yar. Geedkan qaado, aduu iska bilow, maxaad cid kale ka sugaysa? Waxaynu u baahannahay actions iyo ficilla inaynu samayno, maaha inaynu hadal un ka shaqayno. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inagu hanuuniyo wanaag iyo wax wada qabsiga.